Duhur wanaagsan, qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal maanta idin haysa waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya oo magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga iyo taliyaha ciidamada lugta, kadibna uu aanbabaxay dalka Itoobiya. Hantidhowrka guud ee qaranka oo sheegay in warbixintii ay soo saareen aysan ku jirin lacag la lunsaday. Faahfaahin ka soo baxaysa qarax shaqaale u dhashay dalka Turkiga lagula egtay duleedka Muqdisho. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland oo gaaray Kismaayo iyo diyaargarowga caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo ka socota magaaladaas. Dood cilmiyeed ku saabsan waxa Soomaaliya ay ka baran karto xasuuqii ka dhacay Ruwanda oo lagu qabtay Muqdisho. Madaxweynaha waddanka Turkiga oo ka hadlay duqeynta ay ka bilaabeen waqooyiga waddanka Syria. Iyo Mareykanka oo kasii fogaanaya aragtida markii hore uu ka qabay weerar ay Turkiyadu ku qaadaan Kurdiyiinta ku nool waddanka Syria.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Duhur wanaagsan, waa Khamiis, taariikhda waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 10aad 2019-ka. Waxaad kusoo dhawaataan warka duhur idaacadda Risaale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa digreeto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidamada dhulka ama lugta. Wareegtada ayaa waxaa taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka loogu magacaabay Maxamed Cali Bariise oo loo dalaacsiiyey darajada sarreeyo guuto, halka taliyaha ciidamada dhulka loo magacaabay Cabdixamiid Maxamed Dirir oo isna loo dallacsiiyey darajada sarreeyo guuto. Taliya ku-xigeenka cusub ee ciidamada xoogga dalka ayaa bedelaya taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka xoogga dalka Cabdi Xuseen waa Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, kaasoo loo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halka taliyaha ciidanka lugta uu bedelayo Odowaa Yuusuf Raage oo loo magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sargaalka loo magacaabay taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdixamiid Maxamed Dirir waxa uu horey usoo noqday taliyaha ciidamada BSF ta Puntland qeybta gobolka Nugaal. Sidoo kale waxa uu si kumeel gaar ah u qabtay xilka taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, hase yeeshee dhowr maalmood ka hor ayaa xilkaasi laga wareejiyey, iyadoo qof sargaal kale uu magacaabay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya, halkaas oo uu ka furmayo shirka urur goboleedka IGAD. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, iyadoo halkaasi ay soo dhoweyn kala kulmeen madaxda urur goboleedka IGAD iyo kan dowladda Itoobiya. Wafdiga madaxweyne Farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa waxaa ku dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka madaxweyne Farmaajo uu tegay Itoobiya waxaa ka mid ah ka qaybgalka shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo ka furmaya dalkaas, waxaana dalkaasi sidoo kale ku sugan madax ka tirsan wadamada IGAD. Sidoo kale waxaa inta ay magaalada Addis Ababa ku sugan yihiin madaxweynayaasha wadamada IGAD ay ka wada hadli doonaan arrimaha quseeya dalalkooda. Madaxweynayaasha dalalka Koonfurta Suudaan iyo Kenya iyo ra-iisul wasaaraha dalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale madax kale ayaa shirka ka qaybgalaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa uu kulamo gaargaar ah la qaato madaxda wadamada ka qaybgalaya shir madaxeedka urur goboleedka IGAD. Dowladda Kenya ayaa la filayaa inay la wareegto guddoomiyenimada urur goboleedka IGAD, waxaana xilkaasi qaban doona madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, isaga uu kala wareegaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Hantidhowrka guud ee qaranka ayaa sheegay in warbixintii ay soo saareen aysan ku jirin lacag la lunsaday. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Hantidhowraha guud ee qaranka Maxamed Cali Afgoye oo maanta warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey warbixin sanadkii 2018-ka ka hadlaysay oo dhowaan uu shaaciyey. Hantidhowraha guud ee qaranka waxa uu sheegay in warbixinta kasoo baxday xafiiskiisa Aysan ku jirin in lacag dowladda federaalk ee Soomaaliya ay lunsatay, ha yeeshee dad dana gaara leh ay arrintaasi si qaldan ugu fasireen shacabka Soomaaliyeed. Hanti dhowraha ayaa tilmaamay in warbixintan ay ahayd mid dheer, islamarkaana qeybta hore oo ka hadlaysay lacagaha aan kusoo dhicin khasnada dowladda ee hay'adaha dowladda qaarkood sida xarunta ciidanka booliiska ee CID da iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka Xukuumadda Soomaaliya, Jaamacadda Ummadda, dhammaantood gadaal qeybaha dambe ee warbixinta ay kaga hadleen sida lacagtaasi ay ku baxday. Waxa uu sheegay in adduunka oo dhan ay ka jirto marka warbixinada noocaana ay soo baxaan in dadka siyaabo kala duwan ay uga hadlaan, islamarkaana dana gaar ah ay ka fiirsadaan. Dadka qaar ayuu ku dhaliilay inaysan warbixinta si fiican u akhrin oo kaliya ay qaateen qeybo ka mid ah warbixinta, kuwaasoo uu sheegay inaysan qeybtii hore oo ka hadlaysay hanaanka lacagtaasi inaysan marin mid sharci ah si faahfaahsan aysan uga hadlin, kaliyana qeybihii xumaa ay ka qaateen. Waa sida uu sheegay hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye. Dadweynaha Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay warbixintaasi si dhammaystiran u akhristaan oo uu sheegay inay muhiim tahay, islamarkaana qeybaha dambe ee warbixinta ay si faahfaahsan uga hadleen qaabka lacagtaasi ay ku baxday. Shirka jaraa'id ee uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye waxa uu kusoo beegmayaa xilli warbixin xafiiskiisa laga soo daayay lagu sheegay in lacag ka badan 18 milyan oo dollar aysan ku dhicin khasnada dowladda, islamarkaana aysan marin hanaankii sharciga.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland ayaa gaaray magaalada Kismaayo, iyadoo sidoo kale Kismaayo laga dareemayo diyaar garowga caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland. Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo si weyn halkaas loogu soo dhaweeyey. Qabanqaabada wafdiga ayaa saacadii lasoo dhaafay laga dareemayay magaalada Kismaayo, walow barqanimadii maanta halkaas ay gaareen. Wafdiga oo xubno kala duwan isugu jira ayaa shalay la filayay inay tagaan magaalada Kismaayo, iyagoo kasoo ambabaxay magaalada Boosaaso oo maalmihii lasoo dhaafay oo ku sugnaa madaxweyne Deni. Ha yeeshee waqtigii uu ciriiri ka noqda aageed uu ka hakaday xalay magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal. Soo dhaweyn kadib wafdiga madaxweyne Deni ayaa waxaa ka qayb qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo soo dhaweeyay wafdiga madaxweyne Deni ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshaha Kismaayo, isla markaana furo iyo horumar ay u noqon doonto booqashada uu ku tagay magaalada Kismaayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay sida diiran oo dowlad iyo shacabba maanta noola soo dhoweeyey. Waan ka mahadnaqaynaa, waa waajib na saarnaa maadaama ay madaxweynuhu horay dhowr jeer uu noo soo booqday inaan annagana uu soo booqanno, la wadaagno farxadaha iyo murugadaba. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo muddada aan joogno in arrimaha muddadii u dambeysay Jubbaland ka jiray aan wax ka galno haddii Ilaahay idmo. Degaanada dowladaha xubnaha ka ahna waxay rabaan midnimo dhexdooda ah, dowladda Soomaaliyeedna waxay rabtaa midnimo guud oo dadka u wada horseeda in bulshada Soomaaliyeed loo adeego. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis maalmaha halka la joogo in wax badan la isweydaarsan doono, culaysyada siyaasadeed ee dalka jirana ay ambaqaad u noqon doonto. Waxaana ku kalsoonahay Ilaahay idankiis in wax kastoo kale aragti duwanaana ee xal waara laga gaari doono, horumar iyo wanaag iyo dowladnimona wadadeeda la qaadi doono. Aad baan iiga mahadcelinaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa sheegay in safarkiisa uu sidoo kale qayb ka noqon doono xal u helidda arrimaha Jubbaland, ha yeeshee dowlad goboleedyada dhankooda ay yihiin kuwo jecel midnimo iyo horumar la gaaro.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta wafdi ballaaran oo hoggaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ay la socdaan madaxweynihii hore Burhaan Faroole iyo wafdi ballaaran oo kale inaad maanta noogu timaadaan munaasabadan qadarinteeda iyo xushmadeeda iyo ixtiraamkeedaba kulli aan idiin hayno. Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada magaaladiinnii iyo dhulkiinnii. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa Imaatinka aad noo timaadeen iyo safarka aada u dheer ilaa iyo meel aada u fog aad ka soo safarteen oo aan garan karayna culayska iyo miisaanka uu lahaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu imaatinkiinaani inuu noqdo fure wax badan oo xal iyo wanaag iyo horumar intaba keenaya. Aadna aan ugu faraxsanahay inaan maanta aan isu nimaadno. Wixii wara dib baan u dhigan doonaa. Madaxweyne, mudane madaxweyne, kusoo dhowow Kismaayo. Aad baanan kaaga mahad celinayaa imaatinka adiga waftigaaga.
Sidoo kale saacadaha soo socda ayaa la filayaa in markaasi wufuud kala duwan ay gaaraan magaalada Kismaayo, kuwaas oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo sidoo kale qeyb ka yahay siyaasiyiin ama siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir.
Warar dheeraada waxay ka soo baxayaan qarax lala eegtay qaar ka mid ah shaqaalaha waddanka Turkiga u dhashay ee Soomaaliya mashaariicda dib u dhis u jooga. Qaraxa ayaa ahaa mid xooggan, iyadoo oo si xooggan looga maqlay degmooyinka dhaca galbeedka magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexeysay Jaamacadda Shabeelle iyo sidoo kale deegaanka Weydow ee duleedka galbeed ee Muqdisho. Waxaa dad deegaanka ah ay sheegeen in qarax uu ahaa miino dhulka lagu aasay, islamarkaana lala egtay gaari cabdibilo ah iyo sidoo kale gaari bruuf ah oo aan nooca aan xabadu karin oo ay la socdeen injineerada Turkiga ah ee dhisaya waddada xiriirisa Muqdisho iyo degmada Afgooye. Inta dadka deegaanka ay xaqiijiyeen, waxaa ku dhaawacantay laba askari oo ka mid ah ilaalada injineerada waddanka Turkiga oo ay ku sidoo kalena waxaa la sheegay inay jiraan dhaawacyo kale oo soo gaaray dad rayid ah oo goobta ka agdhowaa. Saraakiil qaybta dambi baarista ka socotay ciidanka booliiska ayaa sheegay in miinada dhulka lagu aasay 24 saacdii ugu dambeysay, islamarkaana ay ku daba jiraan dadka ka dambeeya miinada lagu aasay waddada dhinaceeda. Habeen ka hor ayay ahayd markii ciidan uu hogaaminayay sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda ay isla goobtaas kula kulmeen qarax miino oo ay waxyeelo u badan dhaawacyo ka soo gaartay. Arrinta dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in miinooyinka lagu aasayo waddada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ay ku soo bateen deegaanadaas tan iyo markii la bilaabay dhismaha waddada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wixii ka soo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku dhageysan doontaan. Dood cilmiyeed ku saabsaneyd waxa ay Soomaaliya ka baran karto xasuuqii ka dhacay Ruwanda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cali Xasan oo ka qayb gala ayaa warkan inoo diyaariyay.
Golaha Walaaleynta Ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay dood cilmiyeed looga hadlayay sida ummadda Soomaaliyeed wax uga baran karto xasuuqii Rwanda iyo sida loogu guuleystay kadib dhimashada 1 milyan oo qof in Rwanda ka heshiiso dhibkii ka dhashay dagaalka sokeeye. Mursal Shirwac, guddoomiyaha Golaha Walaaleynta Ummadda Soomaaliyeed, ayaa ka sheegay kulanka in ay tijaabada walaaleynta ummadda Soomaaliyeed ay ku sameeyeen meelo ay ka mid yihiin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo ay usoo baxday in ay maanta aada suuragal u tahay in dadka Soomaaliyeed ay iscafiyaan islamarkaana bilaabaan hab iyo xal suuragelin kara walaaloobid iyo waxwadaagid.
Shirkan maanta waxaa soo qabanqaabiyey Golaha Walaalaynta Ummadda Soomaaliyeed, oo sida aad loogada iyo ciwaanka aad ka dareemaysaan, laakiin ujeeddada shirka maanta laisugu yimid waa ciwaanka dhexda ku yaala oo ah maxaan ka faa'i macnaha waayo aragnimadii Ruwanda oo dhib annaga naga badan soo martay, maxaan ka faa'iidaysan karnaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo dhibku ku dhacay, dhibka ayaga gaaray. Waxaan u malaynayaa taariikhda iyo ummadda Soomaaliyeedna waa wada ogtahay, laakiin way ka badbaadeen wayna ka soo kabteen. Marka waayo aragnimadaas ayagu intay ay dhib aan isdhihi karno markii loo fiiriyo xagga jabka waqtiga gaaban gaaray, waxaa laga yaabaa markii la fiiriyo waqtiga kooban iyo dhibka gaaray, mararka qaarkood waxaa la is yidhaahdaa waabay naga dhib badnaayeen markii xagga koobnaanta iyo xagga dadka insaanka oo baaba'ay marka la fiiriyo. Magacan goluhu waa un hadal dadka lagu markaa dad u yeeraysa waa inaad magac un ugu yeertaa, laakiin markiisii hore ama ilaa hadda wuxuu yahay dad isxilqaamay oo barnaamijkaas waday ilaa muddo soo waday. Tiimkaas isxilqaamay muddo ayay Xamar ka shaqaynayeen, Puntland asaas kale uga socotay, kadib ayaa waxaa loo gudbay Jubbaland ayadana oo fartiinta in la gaarsiiyo ahayd.
War sidee Soomaali kalsoonideeda iyo isku tashigeeda iyo isku tiirsanaanteed dib loogu soo celiyaa?
Suldaan Cabdiqani Qorane oo ka mid ah Golaha Walaaleynta Ummadda Soomaaliyeed, qeybna ka ahaa xubno Rwanda u tagay kulan la xiriira waxa laga baran karo xasuuqii Rwanda iyo sidii loo xaliyey, ayaa waxa uu ka hadlay wixii ay kusoo arkeen Rwanda iyo sida xal looga gaaray musiibadii Rwanda.
Ruwanda ka dhacay xasuuq iyo gumaad. Gumaadkaasu qaabka u dhacay asbaabtiisa marka laga soo tago, iyagunbaa isu geystay, qabaa'il baa la isu laayey, waa la is eryaday. Wuxuu dhacay baa la dhihi karaa xooggiisa muddo 3 bilood iyo wax la mid ah, 100 maalmood. 100-kaa maalmood qaabkii loo xalliyey wixii dhacay baa waxay tahay darsiga ugu qaalisan oo aynu doonayn inaan dheeganno. Laga bilaabo bishii Abriil dhexdeeda ilaa iyo bishii Julaay 1994 baa waxay isaga dileen tiro ka badan 1 milyan oo ruux, waxayna iska qaxiyeen yacni malaayiin kale oo fara badan. Dadka la waayey warkooda daa, iyagu 500,000 bay gaarayaan, waanu majar. Saasaa marka dhibaatada ay u dhacday. Wixii dhacayna muxuu ahaa? Muuqaalkan baa dhacay oo laga yaabo marka aynu soo xasuusanno qaxeennii iyo dagaalladeennii qaybo ka mid in lasoo xasuusan karo, laakiin waxaynu ku xasuusannaa muuqaalkan noocana dad la laayay ma aanu ahayn inta badane, gaajadii ka ratibantay dagaalkii sokeeyey, iscayrsigii iyo dadkii macluusha u go'ay baan ku xasuusan karnaa.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha Majmaca Culummada Soomaaliyeed oo ka qayb galay kulanka, ayaa sheegay in ay marka hore muhiim tahay in ummadda Soomaaliyeed aqoonsato dhibaatada iyo jiritaankeeda, kadibna ay isu diyaariso sidii xal ay ugu heli lahayd.
Marka haddii la fakero sida aan nahay, sida ay yihiin, maxayna dhaamaan, maxaa nagu dhacay, maxaa la kiclaanahay, markii la fakero ayaa macluumaadka la helayaa. Markii macluumaadka la helana tilaaba la qaadaya insha Allahu tacaala. Wixii dhacay inay xataa xumaayeen go'aankeeda ma la gaaro, lama gaarin. Waa la islaayey, jabhooyin baa dadka laayey, jabhooyinkii weli mujaahidiin baa loo haystaa ilaa hadda. Dadkii dadka laayay oo dhexdooda islaayey ayaa mujaahid loo haystaa. Marka ficilkii xumaayo aan samaynay hadduu jihaad lala yahay, goormaan saxayna? Ma saxayno, asigaan ku celinaynaa. Hadday socotaaba oo qabiilkasta dembiilahoodii ayaa la fiican. Dad baa ilaa hadda wax ku helaya, waxbaan laayay oo wax lagu siinaya oo lagu ixtiraamaya. Marka wixii dhacay lama ictiraafin. Waa maqlayseen nimankan islaayey, kow way ictiraafeen, kuwii dembiga gale baa ictiraafay, kuwii kalena way cafiyeen. Annaga nin siyaasi oo Soomaali ah oo odhanaya war Soomaali raalli ahada weligaa ma aragtay, waxbaan hadleeyay raalli ahada weligaa ma arkaysa. Marka ummad maaragtay shib iska ah oo wada cabanaysa oo wada maaragtay wada madluumiin ah yaa ku soo duulay. Ayaga hadday kulligood madluumiin yihiin, ciddii daalimiinta ahayd aawa? Marka xagee laga keenaya?
Dood cilmiyeedka oo ay ka qayb galeen dadweyne kala duwan oo isugu jira macalimiin iyo arday jaamacadeed, aqoon-yahano iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka ayaa lagu soo bandhigay dood ay si koox koox ah uga qayb galeen ka qaybgalayaasha kulanka.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenii duhur oo idinkaga imaanayay idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Warkeennan cidda uu sheego waxay dib ugu heli karaan barta aan internetka ku leenahay ee ah radiorisala.com, radiorisala.com, radiorisala.com.